Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Eelaay waa laf ka mida beelaha Digil iyo Mirifle ee tolweynaha Raxanweyn. Wuxuu u kala baxaa saddex gambar iyo misheegto. Saddex gambarku waxay u kala baxaan Naasiya, Geedafade iyo Bohoraad. Geedafaduhuna waxay ku halqabsadaan Geedafade iyo geedahayaa badan marka ay rabaan inay tilmaamaan badnaanshiyaha Eebba ku galaday. Eelaay waa mid ka mid a beelaha ugu tirada badan Raxanweyn. Waxay jaar yihiin Hariin. Iyaga iyo Hariin isku darkoodu waxaa lagu magacaabaa Reer Awmidoobe. Waxay degaan Buurhakaba, Baydhabo, Baar Dheere, Qansax Dheere, Juwaare iyo qaybo ka mid a gobollada Jubbooyinka. Waa dadkii ugu horreeyey gobolka ee tacbashada beeraha laga soo gaaro, waxayna u badan yihiin beeraley. Waxaase la arkaa in kale oo aan yarayn oo xoolo dhaqato ah. Eelaay waa niman ka mid a halyeeyada qaabeeya nolosha dhaqandhaqaale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana xadaari ilbax ah. Deegaanadooduna waa kuwa ugu qadiimsan xagga deegaanshiyaha. Xagga deegaamaysiga, rag qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya lafdhabar usoo noqday ayaa kasoo jeeda, sida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo soo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka. Gabdho ka mid ah kuwa ugu quruxda badan geyiga Soomaalida ayaa ka dhashay, waana niman goor walba muuqda, dagaal iyo nabad intaba. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Eelaay. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yar aan isbarane, muuqaalkanna u baahi si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.